Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawade saaxiib, halkan waa Nuxurka Wararka, kuu soo dhowaada warar falanqeyn warbixino aanu halkan ku baahino kuna falanqeyno waxyaabaha barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono kuna falanqeyn doono. Daawadayaashii nagu xiranow, waxaa ka mid noqon doona oo aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa: Maraykanku waxa uu digniintii ugu dambeeyey siinayaa Somaliland. Waxaan soo gudbin doonaa Maraykanka oo Somaliland duldhigay amar la xiriira xiisadaasi Laascanood, xilli kol sii horreysay Somaliland ay soo diiday. Waxaan soo gudbin doonaa warbixintii ugu dambeysay oo ku gadaaman amuurtaasi iyo Muuse Biixi Cabdi oo isagu markaasi u muuqda mid ka madax adeegaya tallaabooyinka Maraykanku. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka ayaa la wareegay deegaano cusub oo ku yaalla xadka labada gobol. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin ku gadaaman arrimahaasi iyo dhaqdhaqaaqyadaasi socda. Gobolladaasi xadkoodu lala wareegay waa gobolladee? Howlgalladaasi maxaa khasaaraha oo Al-Shabaab la gaarsiiyey? Warbixin ayaan soo gudbin doonaa. Cabdalla Muumin waxa uu qormo xasaasi ah ka soo saaray xarigiisa, isaga oo sidoo kalena weerar ku qaaday xubno siyaasiyiin ah oo xilal ka haya dowladdu. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin amuurahaas aanu ku falanqeyn doono kuna faaqidi doonno hadduu Alweyn raalli ka noqdo, isagoo ka hadlay dhibaatooyin iyo tacadiyo loo geystay. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada ku biira daawadayaasha inagu xiran, adiga oo leegaranaya sidoo kalena sheergaranaya qeybta hoosan aragtidaada iyo waxay kula tahay noo dhaafaya daawade. Haddii aynu ku bilowno daawadayaasha inagu xiranow, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanku waxay la wareegeen oo ay markaasi gacanta ku dhigeen deegaano dhaca xadka laba gobol. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee macawisleydu ayaa lagu waramayaa in ugu dambeyn ama howlgalladii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay ay kula wareegeen deegaano cusub oo ku yaalla inta u dhexeysa gobollada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Deegaanada ay Shabaab kala wareegeen gacan ku-hayntooda ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanku ayaa waxay kala yihiin deegaanada Aflax iyo Cali Hele. Ciidanka dadka hubanta ah ayaa sida la sheegay waxay howlgalladaasi ay ka wadaan xadka labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Howlgallada ayaa sidoo kale waxaa lagu ekeeyey deegaano dhowr ah oo ay ku dhumaaleysanayeen xubno ka tirsan kooxdaasi Shabaab, sida Korneel Maxamed Ibraahim Xeelle uu sheegay Nuxurka Wararka. Howlgallada oo tan iyo shalayto ay ka wadeen ciidamada deegaanada kala gebiya Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ayaa waxaa lasoo hooyay guulo wax ku ool ah, ayuu yidhi korneelku. Sidoo kale wuxuu sheegayaa in ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanku oo iskaashanaya ay la wareegeen dhul baaxadiisa lagu qiyaasay 70 kilomitir. Howlgallada ay ciidamada deegaanada kula wareegeen ayaa imaanaya xilli dowladda federaalku ay waddo qorshe lagu bilaabayo wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab, kuwaasi xooggooday ka dhici doonaan gobollada Jubbooyinka. Si kastaba, wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa ka qayb markaasi ka qayb ah ciidamo ka socda dalka Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti, sida ay sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa oo iyagu markaasi dhaqaajinaya tallaabooyinkaasi. Cabdalla Muumin waa mid ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed. Waxa uu markaasi ka hadlay dhowaan tacadiyo iyo dhibaatooyin loo geystay. Qormo ayuu markaasi kasoo sameeyey isagoo weerar ku qaaday xubno uu ku jiro taliyaha NISA. Xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee Soomaaliya Journalist Syndicate SJS, Cabdalla Axmed Muumin, oo la hadlayay dhowaan ama ka hadlayay xarigii iyo dhowaan markaasi tacadiyo uu sheegay in loogu kala kacay. Cabdalla Muumin ayaa sheegay inuu xanuunsaday intii uu ku xidhnaa, uuna helin daryeel caafimaad ee laga maarmaanka u ahaa xaaladiisa, isla markaana laga hor istaagay inay soo booqdaan ehelkiisa, siduu ka dhawaajiyey Cabdalle. Wariye Cabdalle Muumin ayaa waxaa kaloo uu markaasi weerar ku qaaday Cabdiraxmaan Alcadaale iyo Abshir Bukhaari oo uu sheegay in dartood loo marsiiyey ciqaab nooc kasta ah, sida uu ku yiri qoraalkiisa. Xadgudub, takrifal, ciqaab nooc kasta ayaa la imarsiiyey Cabdiraxmaan Alcadaale iyo Abshir Bukhaari daraadood. Haddaba qoraalkii uu soo qoray ayaa u qornaa sidan: Shalay waxaa markii saddexaad layga hor istaagay inaan ka dhoofo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Agaasima waaxda socdaalka Cabdulqaadir Cilmi Cali Cabdul oo aan telefoonka kula hadlay.
Ayaa ii sheegay in amar xayiraad safar uu markaasi igu yaallo garoonka, waxaana garoonka ku sugnaa 10-ka AM ilaa iyo 3-da PM iyo dheeraad. Markii aan garoonka soo galay, waxaan dareemay xiisad, waxaana dhacday in rag booliis ah iyo dhar cadka NISA ah ay isku dayeen inay iga hor istaagaan gelista terminalka. Xogtaan markii dambe helay ayaa sheegaysa in amarka xayiraadda safarka iyaga uu bixiyey agaasimaha NISA Mahad Salaad. 11-kii Oktoobar 2022-kii iyo 18-kii Oktoobar 2022-kii ayaa sidan oo kale garoonka la iga celiyey. Muddo 4 toddobaad ku dhow ayaa xanuunsanayay. Iska daa inaan daawo helo ee waxaan xitaa la iga hor istaagay in dhakhtar igu yimaado goobihii kala duwanaa ee afduubka la igu hayay. In qof ehelkayga isoo booqdo iyo inaan xitaa qoraxda helo waxay ahayd lacag oo waa la iga iibsanayay. Gacanteydana waan caddeynteydana waan hayaa. Waxaan wax kasta iga xanuun badan cuqdada iyo murugada lagu beeray carruurtayda oo ilaa hadda isweydiinaya sababtay u arki waayeen aabbahood muddo 60 bilood, waa 6 bilood ah. Intaasi oo xadgudub ah waxay ugu qabsadeen magaalada Muqdisho oo ah tii aan ku barbaaray, wax ku bartay, nolosheeda badankeedana ku soo qaatay, labadeeda waalidna ku aasan yihiin. Waxaan waayay cadaalad. Maxkamaddii aan xaqsoorka u doontay, laba Saalax, Saalax Dheere iyo Saalax Dabaan, ayaa mindiyo miriid leh iigu afaystay, waxaana la iigu beegsaday qof ahaan iyo qoys ahaan. Welina ma dhammaan. Sharcigii iyo dowladnimadii waxay noqdeen sidii ay rabaan kooxda tirada yar ee milkiilayaasha isku sheegtay. Xadgudub, tagrifal, ciqaab nooc kasta ayaa la imarsiiyey Cabdiraxmaan Alcadaali Abshir Bukhaari daraaddood. Dulmiga ayaa ka awood batay cadaaladda. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan inta samaha jecel oo ka dhidhisay gardarada iyo dulmiga. Si gaara waxaan bogaadinayaa mudanayaasha baarlamaanka labadiisa aqal, bahdeeda saxaafadda, bahda xuquuqda aadanaha, diblomaasiyiinta caalamiga ah, qareennada, siyaasiyiinta madaxa bannaan iyo shacabweynaha Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdho oo i garab istaagay. Hadda Muqdisho waan ka safray anigoo qandho kulul ay hayso, anigoo cadaalad ku dhex waayey, anigoo Soomaalinimadeydii shaki la geliyey, anigoo 166 maalin ku jiray afduub lana xaqiray xuquuqdayda muwaadinnimo, iyo anigoo meel kasta ku badbaadi waayey. Xaq ninkiisii daba joogo ma lumi doono, insha Allah. Ilaahay ayaan talada saartay, isaga ayaan ugu filan. Cabdalla Axmed Muumin, xogayaha ururka waa SJS, ayaa qoraalkaasi qoray oo aanu ka soo xiganay. Daawadayaal, saaxiibayaal, waana qoraal markaasi isagoo aanu ka soo xiganay oo u gaara. Maraykanku waxa uu amar duldhigay Laascaanood waa Somaliland si ay uga baxdo Laascaanood gebi ahaan. Maraykanku ayaa sheegay inuu aada uga walaacsan yahay rabshadaha ka socda Laascaanood, isagoo ka digaya in colaadda sii socoto ay kordhin doonto suurtagalnimada in kooxaha xagjirka ahi ay abuuraan xasilooni darro ballaaran oo uga soo dari doonta dhibaatooyinka bini'aadanimo ee taagan. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in Maraykanka iyo saaxiibada kale ee caalamku iyo dalalka deriska ah ay ku baaqayaan dejinta xiisadda oo hoggaansanaanta xabad joojinta lagu heshiiyey iyo dib u abuurista wadahadal wax ku ool ah. Waxaan ku baaqaynaa Somaliland inay dib u soo celiso ciidamadeeda ammaanka si ay u muujiso sida ay uga go'an tahay mabaadi'daasi. Waxaan ugu baaqaynaa maleeshiyaadka ku sugan Laascaanood inay ka waantoobaan falalka guracan ee ka dhanka ah ciidamada Somaliland. Waxaan taageersanahay ka qaybgalka wax ku oolka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo imaatinka ergada odayaasha beelaha. Waxaan soo dhoweynaynaa ballanqaadkii madaxweynaha Somaliland Biixi ee ahaa inuu wafdiga kula kulmo Hargeysa, ayuu raaciyey bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Waxaan kaloo aanu walaac ka muujinay in doorashada madaxtooyada Somaliland uu dib u dhac ku yimi tan iyo Nofembar 2022-kii, taasi oo aada uga fog wakhtiga ku cad dastuurka Somaliland. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka Biixi inay diidiyaan jadwal cad ayna sida ugu dhaqsiyaha badan u soo dhammaystiraan doorashada. Maraykanku waxa uu diyaar u yahay inuu isticmaalo awoodda ku cad qodobka 212aad a iyo 3 iyo a ee sharciga socdaalka iyo jinsiyadaha si loo xadido bixinta fiisaha mas'uuliyiinta hadda ama hore ee Soomaaliya iyo shakhsiyaadka kale ee la aaminsan yahay inay mas'uul ka yihiin ama ku lug leeyihiin wax u dhimaya geedi socodka dimuqraadiyadeed ee Soomaaliya ee ku jirta Somaliland, ayaa lagu soo gabagabeeyey bayaanka dowladda Maraykanku ay ugu goodinayso joojinta rabshadaha ka socda Laascaanood si markaasi nabad loo gaaro, sida markaasi ay ku goodiyeen xubnaha dowladda dalkaasi Maraykanku.
Intaa ayaan jeclay inaan ku dhaafa barnaamijka Nabaadiina. Saaxiibayaal, daawadayaal, ka mid noqo ku biir daawadayaal.